War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Isimada dhaqanka beesha Daarood ayaa si weyn u taageeray go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba geyga Soomaaliya uga ceyrisay dowladda Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ee ka soo baxay isimada beesha Daarood ayaana si weyn ku sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani ku garab taageen iyo sidoo kale inay xilligani soo dhoweynayaan tillaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale si toos uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay ka heshay Israel. Waan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha ay cuskadeen iyo sidoo kale tillaabadani xilligani waxyaabaha ay ku sababeeyeen inay xilligani si weyn u go'aansadaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay taageeraan intaba. Qodobka xiga, madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay leeyihiin wadatashiyo aad weyn, dhowaana dalka sidii loo samata bixin lahaa ay ku dhawaaqi doonaan. Tilaabo xilligan u muuqata inaysan marnaba ku qancin warqadii dowladda Soomaaliya ka soo baxday iyo sidoo kale inay u muuqato xilligan inay kulamo waaweyni ka leeyihiin arrimaha la xidhiidha warqadaasi iyo sidoo kale xilligani baaqa ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadanayaan, xilli wararka hordhac oo xilligan imaanaya ay sheegayaan in go'aano waaweyn oo dalka gelgeli doona ay xilligani soo wadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, kulamo ka dhacay caasimada, qadka taleefonka Xamidoobay iyo sidoo kale sida Abdullaahi Dan ay qeybi ka noqdeen waxyaabihii lagu wada hadlay waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo isimada beesha Daarood ayaa si weyn u taageeray go'aanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen go'aankaas inuu yahay mid geesinimada ayna ku garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kuwan isimada beesha Daarood arrintaasi war-saxaafadeeda ka soo saaray, taageero weyna la garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland, taariikhda beenaadka Israa'iil ee qayb ka mid ah gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero gooni-goosad, gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasillooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. 5, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah. Sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka.
Warka ee ka soo baxay qaar ka mid ah isimada beesha Daarood ayaa si weyn xilligani lagu horyimid. Warkooda waxaa lagu sheegay inuu yahay mid si toosa Villa Soomaaliya uga soo dhex hadashay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya qorshihii aragtiyada iyo sidoo kale weliba waxyaabihii uu doonayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si toos u muuqato inuu soo dhex marsiistay odayaashani oo sheegay inay yihiin isimada beesha Daarood. Waxaa xilligani odayaashani durba la duray. Sidoo kale waxaa si weyn xilligan usoo baxay in arrintani ay tahay kala qaybsanaan iyo sidoo kale mid aysan beeshu ku dhammayn. Qaar ka mid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana si weyn arrintan ugu hor yimid. Waxayna u muuqanayeen xubno muddooyinkii ugu dambeeyey kulamadii magaalada Laascaanood ay kula qaateen Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xiriiray arrinta caleemasaarka halkaasi loo tegay hogaanka maamulka Waqooyi Bari, in lagu waramay in si weyn madaxweynuhu ugala hadlay inay taageeraan beesha, in madaxweynuhu la tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen inay ka taageerayaan aqoonsiga Somaliland, inay ka hor yimaadaan iyo sidoo kale inay war-saxaafadeeda soo saaraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa isimadani dhanka kale in si weyn loogu radiyey, laguna sheegay kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ugu taageeraya doorasho xilligani maantaan heshiis lagu hayn. Qorshaha doorashada Madaxweyne Xasan ee xilligani fashilmay ee qof iyo codka ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu odayaasha si toos usoo dhex marsaday, madaxweynuhuna si weyn uga soo horjeeday inay awoodda marnabo ku laabato madaxda maamul goboleedyada dalka, sida doorashadii 2022-kii, soo xirista xildhibaanada inay iyagu yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa maalin ka hor magaalada Laascaanood kulan uu kula qaatay odayaashani naftirkooda waxa uu ka codsaday war-saxaafadeedkan inay soo saaraan. Qaar ka mid a dadka xilligani duray durba war-saxaafadeedkan ayaana sheegay in arrintani u muuqato mid odayaasha lasoo dhex maray. Aragtida iyo sidoo kale war-saxaafadeedka dhammaan qodobada ay kaga hadleen inay yihiin kuwii uu qabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxay sheegayaan iyaguna inaysan qarsan u muuqanayaan kuwa taageera rasmi ah xilligan u muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ku taageeraya qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligani la xiriira arrimaha maanta la dhaqaaq ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee dalka ka soconaya. Maadaama arrimahan ay muuqdaan iyo sidoo kale qorshayaasha tallaabooyinka siyaasadeed ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta muuqda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu arrimihiisa ku fushinayo, sidoo kale odayaashan inuu kasoo dhex hadla ayaa durba xilligan si weyn loogu eedeynaya odayaashani. Laakiin isimadan ayaa iyagu dhankooda xilligan u arkaya inay taageerayaan dowladnimada Soomaaliya. Maanta isimadii 2022-kii doorashadeeda kasoo horjeeda una muuqato inay kasoo horjeedaan Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale weliba Somaliland hogaankeeda Cabdiraxmaan Ciro, inay maanta yidhahdaan doorasho 2012-kii sidii dalka uga dhacday ha loo qabto oo dib loogu celiyo odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasanna markaasuu doonayo odayaasha dhaqanka inuu geysto magaalada Muqdisho sida isagu doonayo iyo sidoo kale sida uu marar saddexaad kusoo laaban karo inuu ka shaqeynayo ayaa lagu sheegaya inay tahay arrin kala qaybsanan iyo sidoo kale fashil xilligan abuuraysa. Labada odayaashan ay ka dhawaajiyaan, sida warkoodaad ku maqlayseen, inay ku hor yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ka heshay, inay ku hor yimaadeen xilligani doorashada in dib loogu celiyo awooddii maamul goboleedyada, ayna doonayaan iyaga odayaasha inay soo xulaan, inay dhanka kale taageereen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi iyo weliba dhammaanba arrimaha xilligani diiradda ay saartay ayay ku sheegayaan inay yihiin qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin maanta dowladnimada Soomaaliya ugu helinayaan. Waxay sidoo kale sheegayaan, caddaynayaan in dowladda xilligani Madaxweyne Xasan wax badan oo horumar ay ka samaysay gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaana lagu sheegaya inay u muuqato in odayaashan iyo Villa Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saareen uuma u muuqdo xilligani villadu inay lug weyni ku lahayd. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno. 20-ka January waa maalintii aan la ballannay oo ku beegan haatan in dowladda federaalk Soomaaliya aan u qabanay muddo bila si ay dariiqa rasmiga ugu soo laabato arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaalka dalka ee murugsan looga wada hadlo, si dalka midnimo iyo sidoo kale wadajir loogu tillaabsado, loogana gudbo maanta arrimaha taagan, si doorasho xilligan hufan dalka uga dhacdo. Sidaasi waxaa yidhi siyaasi Kuufi. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya ee uu xilligan u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba arrintaasi ku dhacday iyo sidoo kale dowladda inuu u muuqato inay ka gaabisay arrimahaasi. Waxa uu sheegay maadaama dowladdu arrimahaasi ku fashilantay xilligan inaysan jirin cid aqbali karta qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay ka shaqaynayso. Waxa uu sheegay madasha ee samata bixinta ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo guud ahaanba xilligani la baxay madal guud la yirahdo Madasha Mustaqbalka, inuu sheegay Kofi inay xilligani ka arrinsanayaan jihaynta badbaadinta dalka iyo sidoo kale sidii maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, dalkana uga dhici lahayd doorasho hufan. Taasi ayuuna ku sheegay inay tahay tillaabo maanta muujinaysa dariiq kasta iyo sidoo kale waddo kasta oo maanta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo, isagoona si weyn u sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa ay si degdeg uga tashanayaan, inay ka shaqaynayaan arrimahaasi sidii maanta uga gaari lahayeen go'aan rasmi ah iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba uga hortegi lahayeen qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani dib u dhac iyo dhaawac xooggan xilligani ku noqonaysa hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Koofi ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii gebi ahaanba laga fogaan lahaa wax kastoo maanta kala qiimin iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed ee xooggan dowladnimada Soomaaliya gaarsiin karta. Oo hoosta ka xariiqay Koofi Madasha Mustaqbalku inay soo saari doonaan go'aano dhaxalgala, inay badbaadin doonaan dadka iyo sidoo kale dadka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya intaba, inay ka fogaan doonaan dariiq kasta iyo sidoo kale waddo kasta oo maanta dowladnimada Soomaaliya la doonaya lagu dulmiyo, doorasho uu doonaya madaxweynuhu mar kale kusoo laabtay iyo sidoo kale arrimo lamid a. Dhammaanba arrimahaasina waxa uu sheegay inay yihiin kuwa aan xilligan la aqbali karin, isagoona hoosta ka xariiqaya dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo maanta socota inay tahay mid gebi ahaanba maanta ka leexinaysa dariiqa rasmiga dowladnimada iyo sidoo kale inay tahay tallaabo aan xilligan la aqbali karin. Waxaa muuqata Madasha Mustaqbalku inay leeyihiin tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqaaqyo aad u weyn muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka arrinsanayeen sidii dadka Soomaaliyeed xilligan loo badbaadin lahaa. Waxay si weyn uga soo horjeedaan baaqa xilligan muuqata inay ku hor yimaadeen, walow si official aysan usoo saarin warqadda xilligan dhammaystiran aragtidooda iyo sidoo kale haatan waxyaabaha ay ku diidan yihiin ay ku sharxayaan. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya kulan qadka telefoonku ay yeesheen Madasha Mustaqbalka oo qeybi ka yihiin.
Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho in diiradda lagu saaray warqadda xilligani baaqa ah ee gogashay Madaxweyne Xasan uu fidiyey. Waxay ka yeelayaan waxaa la tilmaamaya arrimo badan inay isla meeldhigeen, go'aano waaweyn xilligan ay ka gaareen. Waxaa keliya la sugaya waa inay ku dhawaaqaan go'aanka rasmiga iyo sidoo kale arrinta xilligani la xiriirta go'aanka kama dambaysta ay ka qaadanayaan. Laakiin hadalka Koofi oo xilligani ka mid ah xubno guddiga madasha mustaqbalkan u qaabilsan shirweynaha mustaqbalka ee mucaaradka madashoodu ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe, maalmihii ugu dambeeyena ku sugnaa magaalada Garowe, ayaa warkiisi waxaa si weyn looga dhex baxay inay madasha mustaqbalku gebi ahaanba diidan yihiin warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse, xilli Madaxweyne Xasan xafiiskiisu gebi ahaan buu ka weeciyey arrinta la xiriirta inuu soo saaro warqadii sidoo kale tilaabo kale. Arrimahan ayaa dhammaantood marka laisku soo xoriyey waxay meesha ka saarayaan, sidoo kalena xilligan u muuqdaan inay rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligan ku ridayso warqadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inaysan ahayn warqad u muuqatay mid loogu talagalay xilligan in xalwaare looga gaaro xaalad kastoo xilligan jirta, iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha muuqanaya, dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ay muuqanaya iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan cad ayaana rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ku ridaya dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duub, maanta waxaa muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu culeysyo badan oo siyaasadeed xilligan ay wajahayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayey, sidoo kalena banaanka yaallay xaalado badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo villadu si weyn u karkarinaysay. Shirka Villa Soomaaliya xilligan ku baaqday naftirkeedu waxaa la tilmaamaya inay muuqato inaysan xilligan u bislayn shirkaasi Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan aad u rabin arrimaha siyaasadeed ee xilligan ku riixaya dalisyada uga imanaya saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay doonayso villadu xilligan oo keliya inay muuqato, balse aysan ahayn bisayl villadu ay xilligan u bisishahay in shirkaasi ay qabato iyo sidoo kale xal Waare laga gaaro arrimaha siyaasadda maanta taagan. Wax ka beddelka dastuurku waa dooda ugu adag ee xilligani taagan, iyadoona la tilmaamaya in wax ka beddelka dastuurku xilligan uu yahay dood adag oo la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid lama dhaafaan. Doodaasi waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay weliso wax ka beddelka dastuurka ee xilligani taagan. Dhanka kale inay muuqato dood kale oo iyaduna la xiriirta inay xilligani dowladda Soomaaliya dariiqa haatan doorashada kusoo laabatay iyo sidoo kale ka shaqaynta arrinta ee doorashada inay tahay iyaduna dood xilligani taagan. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa soo baxay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in si weyn loogu dhaliilayey tallaabooyin badan oo qaadanaya, sidoo kale aragtiyo badan oo xilligan la tilmaamayo villadu inay banaanka keentay. Isku soo duub, maanta waa la kala aragti duwan yahay, tallaabooyin badan ayaana muuqanaya, dibdhacyo badan ayaana la tilmaamaya maanta dalku inuu wajahayo. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanaya dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa dibudhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenay dowladnimada Soomaaliya, iyadoona xilligan ay soo baxayaan tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya lagu dhaleecaynayo, sidoo kale arrimo badan oo maanta ay muuqato in Villa Soomaaliya iyadoo ay tahay tallaabo maanta si weyn banaanka u keentay, sidoo kalena caddaysay in xaaladda maanta jirta ay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajabel iyo sidoo kale qoys weynna ku ridaysa arrimo badan oo lagu taamayo, sidoo kale maanta dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid gebi ahaanba muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulkiisu aysan u socon doorasho degdega inay dalka ka dhacdo, halka mucaaradkuna ay doonayaan doorashada inay noqoto mid dadban, si degdegan ay dalka uga dhacdo. Waa tillaabooyinka iyo sidoo kale aragtiyada xilligan sida weyn iskaga soo horjeeda ee maanta halista badan ku ah dalka. Inta ayaan ku samir dhabayntiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanta dambe xiisan.